Diyaarad siday ururkii toddobaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka Turkiga tababar ugu maqnaa ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta ciidamada cirka ee Afisyooni. Ciidankan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi Shariful Arwaax iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa waddanka Turkiga. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariful Arwaax oo sheegay in ciidankani ka qaybgeli doono howlgallada lagu baacsanayo nabadiidka Al-Shabaab.
Kadibna waxay soo qaateen tababar aad arkaysaan muuqaalkooda iyo habdhiskoodu inuu ka turjumayo tababarkii ay soo qaateen. Qaabkaasaannu idiin soo dhowaynay. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, ciidamada Gorgor waa ciidan aad isku hallayn kartaan, waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ku hurdi karo, waa ciidan garanahaya xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin, in la dhowro midka jiran, in la dhowro hooyada waayeelka ah, in gabadha la dhowro, in odayga la dhowro, in ganacsiga la dhowro, in cadowga la iska ilaaliyo oo cadowga dharbaaxa kulul lagu dhufto. Ciidan u tababaran weeye.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo isna goobta ka hadlay ayaa dowladda iyo shacabka Turkiga uga mahad celiyey garab istaagga ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay ciidankii tababarka soo dhammaystay in waajibkii lasoo baray ay ka gutaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan bacsiga Al-Shabaab.
Waxaan soo dhowaynayaa ciidamada Gorgor oo maanta ku soo degay eeboodka Muqdisho, kuwaas oo ku soo tababartay dalka Turkiga, tababar dheerna la soo siiyey sidii dalkooda, diintooda u difaaci lahaayeen, shacabkoodana ka difaaci lahaayeen codow kasta. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Turkiga oo mar kastaba nala garab taagan inay dhisto ciidamadeena xoogga dalka, khaas ahaan ciidamada Gorgor, ciidamadaas oo maanta lagu dayin karo dalkeena Soomaaliyeed, tababar khaasna soo qaatay. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda iyo madaxdeedaba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkaas anoo maanta ka mas-uul ah oo afkooda ku hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga waa mahadsan tahay. Dalkeena dib u dhis buu ku jiraa. Waxa ugu muhiimsanoo la dhisana waa ciidan. Ciidan la'aana dowlad mihir gasho. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan dhisno ciidan ilaaliyo dhulka, badda iyo cirka, cadowga ka ilaaliyo, isla markaasna ilaaliyo muwaadiniinta Soomaaliya xuquuqdooda, waajibaadkooda say u gudan lahaayeen iyo codow kasta oo ku soo xadgudba si ay uga ilaalin lahaayeen.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa marka ugu horraysa inaan u mahadceliyo dowladda Turkiga, gaar ahaan qaybta ciidanka ee noo soo tababartay ciidamadan. Waxaa idinkugu filan ammaan iyo bogaadin in qof walba oo Soomaali ah ama qof walba adduunka wuxuu ku daydaa role model u ah ama dawlad ama shakhsi. Ummadda Soomaaliyeed dawladda ay higsanayso, ay rabto inay sideedoo kala noqoto, ku dayato xagga horumarka ciidanka iyo guud ahaan horumarka bulshada, waa dawladda Turkiga. Dawladda aan rabno inaannu waddada ay qaaday qaadno si aannu horumar u gaarro, si ciidankayagu uu u noqdo ciidanka Geeska Afrika, ciidan Soomaaliyeed oo xuduuddiisa ama xuduudaha waddanku uu leeyahay bad iyo cir iyo dhulba hanta. Ku dayashadayadu waa ciidanka Turkiga. Intaasaa ammaan idinkugu filan.
Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin bogaadinaynaa, idinna ammaanaynaa, aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hal kelmad idhaahdo ciidanka cusub ee soo biiray ee nugu yimid. Waad arkaysaan sida la idiin soo dhoweeyey. Sida la idiin soo dhoweeyey waxay ka turjumaysaa sidii markii hore laydinku qoray oo aad ciidanka ugu soo biirteen. Ciidankan Gorgor waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna u sheego, waa ciidan qaran. Waxay ku noqdeen markii hore oo la qorahayay, waxaa loo qoray si qarannimo ah. Waxaa loo qaybiyey deegaamada Soomaaliya ay ka kooban tahay. Waxaa lagu qoray saf, dherarkooda, cabbirkooda, caafimaadkooda, saf baa lagu qoray sidii loo qori jiray berigii lixdamaadkii, toddobaatameeyadii ilaa siddeetameeyadii, sidii loo qori jiray ciidamadii Soomaaliya ayaan u qoray. Kadibna waxay soo qaateen tababar. Aad arkaysaan muuqaalkooda iyo habdhiskoodu inuu ka turjumayo tababarkii ay soo qaateen. Qaabkaasaannu idiin soo dhowaynay. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, ciidamada Gorgor waa ciidan aad isku hallayn kartaan, waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ku hurdi karo, waa ciidan garanahaya xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin, in la dhowro midka jiran, in la dhowro hooyada waayeelka ah, in gabadha la dhowro, in odayga la dhowro, in ganacsiga la dhowro, in cadowga la iska ilaaliyo oo cadowga dharbaaxa kulul lagu dhufto. Ciidan u tababaran weeye. Ku dheeraan mahayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horayso waxaan soo dhowaynayaa ciidamada Gorgor oo maanta ku soo degay eeboodka Muqdisho, kuwaas oo ku soo tababartay dalka Turkiga, tababar dheerna la soo siiyey sidii dalkooda, diintooda u difaaci lahaayeen, shacabkoodana ka difaaci lahaayeen codow kasta. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Turkiga oo mar kastaba nala garab taagan inay dhisto ciidamadeena xoogga dalka, khaas ahaan ciidamada Gorgor, ciidamadaas oo maanta lagu dayin karo dalkeena Soomaaliyeed, tababar khaasna soo qaatay. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda iyo madaxdeedaba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkaas anoo maanta ka mas'uul ah oo afkooda ku hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga waa mahadsan tahay. Dalkeena dib u dhis buu ku jiraa. Waxa ugu muhiimsanoo la dhisana waa ciidan. Ciidan la'aana dowlad mihir gasho. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan dhisno ciidan ilaaliyo dhulka, badda iyo cirka, cadowga ka ilaaliyo, isla markaasna ilaaliyo muwaadiniinta Soomaaliya xuquuqdooda, waajibaadkooda say u gudan lahaayeen, iyo codow kasta oo ku soo xadgudba si ay uga ilaalin lahaayeen. Maalka iyo nafta muwaadiniinta ciidamadii ilaalin laheed baan dhisahaynaa. Waa sidii taliyaha u sheegay, ciidamadan waa ciidamo qaran, waa ciidamo isku dhafan, waa ciidamo laga ilaaliyey xasaasiyaad kasta laga ilaaliyey, loo carbeeyey inay cadowga la dagaalamaan, dalkana ilaaliyaan, ku shaqeeyaan nidaam iyo kala dambayn iyo distoor iyo sharci inay ku shaqeeyaan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta ciidamadan inay si nabad leh ay ku soo laabtaan oo dalkooda ay joogaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa kalean inaan aanba bixino, ciidamadeena xoogga dalkana inaan dhisano. Waxaan waxa ku nahay dalkeena, waxaan waxa ku nahay ciidamadeena, waxaan waxa ku nahay dhaqaalaheena, waxaan waxa ku nahay meeshaan ka deganahay adduunyada oo geesta Afrika. Waxaan leeyahay Soomaali meel kasta joogtaba gacanta inay isqabsato, ciidamadeeda dhisato, nabadgelyadeeda ka shaqaysato, Horumarkeeda ka shaqayso. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Walaalaheena Turkiga waxaan leenahay mahadsantihiin. Insha Allahu intaan joogno waxaan rajaynaynaa in ciidan qaran dhisno, dalkeennana hadda aad u degan yahay, deganaashada siyaasadeed inaan ka faa'iidaysano, horumarka dalka ka shaqayno. Waana salaamintiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.